Bismillaahi raxmaani raxiim. Sisangiisa suuban firsadayaal si walba isineen firsada baa ka dhawaada warkii telefishan Koonfur Galbeed Soomaaliya usiin kuwaya stuudiya wiuna kalan beledkon Baydhaba. Warkuibantaasiin ku jeedi doonana Faysal Dhayo Huseen. Qodobadiisan ka firsa doontaba ku mid ahaa. Magaalada Baydhabo xarunta gobolka Ba iyo weliba geegka laka furay tababar laka bardow sidii dhallinyaradii oon wacyigelin lahaayeen bulshada isla marhaantaasayse laga faafi tasdoorka dalka Soomaaliya. Ardaynaska jarta agoomi iyo danyarna weliba geegka lanqiibay dharki iidiyo kiidi laayan haanaso ee dhakadaan iskuulada degmada Xudura runta gobolka Bakool. Wasiirka cusub ee warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Landari xilkaasay xili goobroy ku hayn gudoomiyaha baarlamaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka cusub ee warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka Hilyey Landari. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya weliba si wadajir ee geekiondaha furana toddobaadka nadaafadda gobolkaasi. Dadka degan degmada Mahada iyo deegaanadii hoos kayaan waliba lanqeybay beesa iyo shandarwadii dhilmaanyo ku galayaan. Akhbaaraadka banaanka firsadayaal isinka firsa doontan warkaanba ku mid ahaa Maraykanka oo diiday qaraar laka badbaadiyo shacabka Falastiin. Intaas waliba hanan qodobadeenka door koronatana ka dhawaada yogii ofidsan.